Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabi. Meeshan iminka dadku yidhaha Yufle, Yufle lama idhaaho, Yafra la idhaha. Yufre boqor buu ahaa, Waafla ka mid ahaa boqoradooda, boqorro caano oo dira bay ahaayeen. Daaroodku wuu ku hoos jiray. 83-kiina iyo Caydiidiya baa bilaabay, iyo 84-kii Cumar Jees baa bilaabay oo ku xigay. Way soo socotay. Waxaan ku idhi 90-kiina Xamariya baa la isla galay waqooyiga, 91-kiina waa ogeedeen tii ka bilaabay, 93 waa ogeedeen, sidii bay u socotaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kasta oo ay joogaanba, iyaga iyo islaamka, ummadda islaamka aba. Waxaan leeyahay maalintu haddii waanaato n cidaynugu cusubnaa inteeni yareed u sheega, like-tiyo share-tiyo subscribe-kaba n idinka laftiinuna dee wada oo channelka kor u qaada dee. Haye haye, haddaba halkay maanta maraysaa giraantu? Giraantu meel khataray maraysaa, giraantu meel khatara ayay maraysaa. Nin baa waxaa laga hayay la odhan jiray Cali Dhuux oo tolkiioo sayidka u galay arkay, oo sayidkuna si wax leeyahay ayuu arkay berigii dambe, iyadoo nimankii ay tolka ahaayeen ay ka yaacayeen. Sayidku wuxuu yidhi: "Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabi." Anigu maanta waxaan leeyahay oo aan idinka bilaabayaa horta nimankii Garxajis ee 37-ka eedood lagu raaciyey, nimankaa ee lagu dacaadeeyey huwan, ee lagu dacaadeeyey cadowga gudaha, ee lagu dacaadeeyey wax walba. Waxaan idiin hayaa nimankii, hadday cuqaal tahay, hadday sulaadiin tahay, hadday waxgara tahay, ka gilgishay, jawaabo cadcadna siiyey huwan. Waa ila yar eegeysaan horta halkan waa caaqil guud oo Garxajisa kuna dhaaranaya haddii aanan waddaday leeday marin, kaasi naag buu ka soo baxay. In yar halkan mana dhadhowaa, rag baa ka dambeeya.
Waana lagu eedeeyey haddaan nahay Garxajis. Waxaa la waxaad tihiin cadowgii gudaha. Isaaq intiisii kaloo dhan baad nagu eedaysay. Cadowgii gudaha tihiin baa layidhi. Waxaad tihiin baa layidhi huwan. Waxa weeyaan war ka daaya baan anaguna Isaaqa kale waxaan war ka daaya oo arbal waa dad islaam oo reer Somaliland oo arbalaynu arrinta xal kale u rogaye ilmaa reer ka daaya. Horta intana lagu qabsaday waa intaa, intaasoo eedi loogu dhacday. Waanu ku eeday, godob baanu idiin gallay, waanu idinku eedownay. Tii nooca ahayd ayaa Dhulbahanta annaga naga bilowdeen, annagoo Garxajisa baa naga bilowdeen annaga, oo ay maanta mugeenadii Garxajisa halkaa ku layseen. Waxweyn waa inoo bilowdeene, afkaanu ku aarsanaynaa oo gacantaanu idinkaga aarsanaynaa oo adinkaanu idinkaga aarsanaynaa. Wallaahi inaanaan idinka daynin. Meel walba waa joogaa Dhulbahantii, sirri walba wuu taagay. Waxaan idin leenahay yay idinla xumaan, yay idinla xumaan baanu idin leenahay. Nina ha noo keenina oo bahal baaba u dhigteenoo cunay, gaadhina ha noo keenina. Aasna idinkama rabno, magna idinkama rabno, hadal wanaagsanna idinka dooni mayno. Wax isu soo qabadnay inagama dhexeeyo, sideedaba inagama dhexeeyo. Haddaynu nahay Isaaq iyo Daarood, wax alaaliya waxaynu isu soo qabanno oo aynu isu keennay ma jirto. Waxba yaynaan isu soo qaban, waxna yaynaan isu keeni, waxna hadal xun yaynaan, hadal wanaagsan yaynaan iska helin. Waxweyn maanta go'aan baa gaadheen oo waa tashateen inaad mugeenadiyadii halkaa ku laysaan oo aad gaadiidka iyaga qaadataan oo hanti lacageed oo $30,000 aad ka shubataan moobilkii marxuumka inaad ka shubatiin. Waa lagu wax walba looleeyahay. Dhulbahantow, Xasan Hagarow, Cali Hagarow, Axmed Hagarow, Fatataayow, annagu wallaahi inaanaan idiin kala eegayn baanu ku nidhi. Sida ninkayguu disheen hadday qaar ka badanay u dhiman waayaan, haadhade ka garhka igu yaallaa naag buu ka soo baxay. Midar Ilaahay saasaynu isugu gallay.
Waxna isu soo keeni mayno, nabad dambana isugu soo noqon mayno, meelna isugu iman mayno. Waftiga la sheegsheegaya ee la leeyey gaashaamiyo halkaasay marayaane Garxajisna iyagana waxay waxyeen fariin baan u diraya. War ninkaa Dhulbahanta wuu bareeray, dilkiisa waa loo bareeray, waa lala socday, moobil baa lagu hogaamiyey. Goobtii lagu dilayey markuu soo gaaray baa laga baktiistay moobilka, in yar ka bacdina waa la toogtay dilkaa.
Soo maydaan maqlayn? Waxaanu leenahay caaqil, waad mahadsan tahay, siday tahay baad u dhigtay, ceeb baad ka gilgilatay, laysna waayi maayo sidaad u sheegtay. Waxaan doonayaa inaan idinku xigsiiyo Ceerigaabo oo hadashay, sulaadiintii guud iyo garaadadii guudba, Dhulbahantana war cad siiyey. Mar hadday dagaal ku baaqeen Dhulbahanta, iyaguna inay ku casuumayaan in yar halkan iyagana.
Huwantii halkanay soo tuban tahay, halkanay soo tuban tahay. Waxay u soo tuban tahayna inay waddankan Somaliland burburisay doonaysa, lagana yeeli maayo. Iska celiyaan idin leeyahay. Tan in la dumiyo, tan SNM baa keentay, dad oo dhan baa ku dhintay, raggaannu garanaynaa ku agoomoobay, ku dhintay, dhiig bay ku timi. In mar labaad la dumiyo ma aqbalayno, waa marfuud khayra maqbuul, waa lagu dagaalamayaa wallaahi. Inaan qodobkaana waxaan leeyahay madaxweynaha, war ciidankaana tayee niyow, anigu doorashiya waxaa micno uma arkee, ciidankaa taye, mooralka u dhis, mushahaaro wanaagsan ha la siiyo. Nimankan golayaasha ku jira ee qaata mushaharooyinka badan, dee bilbil ha u jareen, miyaanay waddanka lahayn? Ma adduun bay eegi? Adduunka xaggay ka helayaan haddii waddanku ma geed baa maalintan wax ka geed baa xabag inta laga qaado laga goosto layskaga tagaay? Ma geed baa? Maalinta uu arrinkiisu xaaladiisu xun tahayna waa inuu ninka muwaadinka ay ku dagaalamo. Sidii nin unba idin sarmaayo ka qixi, sarmaayo sidii nin unbaynu ka qixi. Diyaar baanu idiin nahay, kaalaya, bal waxaa qaadaan baynu egnahay. Dagaalkaanu idinku casumaynaa. Taa aad doonaysaa ya habeenaynina, sidii carabtii odhan jirtay, dawi lisaanak waqasir yadak ha ka dhigina. Fadalu, waanu idinku casumaynaa ee kaalaya, soo diyaar garooba, soo diyaar garooba. Soomaad garan, kaalaya, waanu idinku casumaynaa, dagaalkaanu idinku casumaynaa. Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dowladna idiin soo kaxaysan mayno, annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynayo. Sarmaanya sidiinni aa ka qixi doontaan.
Xataa doorashooyinkan la gelaya inaan waxbaba u arkinba. Wuxuu sheegay iyaga oo Muuse Ismaaciila inay iska celin doonaan, weliba ilaa iyo Sarmaayo gaadhsiin doonaan. Waana idiin furan yahay buuri dagaalku, waana idinku casuumaynaa. Sidaa markuu leeyahay, dadku maanta muu dhalan, dadku maanta muu dhalan, dadku wuu is yaqaanaa, dadku wuu isa soo dili jiray, dadku nin waliba wuxuu deecaamo waa la yaqaanaa, afkana waa la isaga wada hanjabaa, waa la iska wada caayaa. Reer Sanaag, Sanaag waa meeshu Sheekh Isxaaq nagu dhalay. Reer Sanaag iyo Harti ilaa Sheekh Isxaaq noloshiisii bay isaqoonaayeen. Markii hore ee dalka la isugu yimid, Daarood, Isaaq iyo Dir, nimanka la yidhaahdo Dir, boqortooyadii xukumi jirtay waxaa ka mid ahaa meesha nimankay dadku yidhaha Yufle. Yufle lama yidhaaho, Yafra la yidhaha. Yufre boqor buu ahaa. Waafla ka mid ahaa boqoradooda. Boqorro caano oo Dira bay ahaayeen, Daaroodku wuu ku hoos jiray. Isaaqana way dhaleenoo Magaadloo ka midaba markaa isaguna ku hoos jiray. Taariikhaha qaarna leeyihiinba Ina Axmed buu haayo, boqortooyadaaba laga dhaco, magaad laka dhaco, masu dibadda u carro, Ciraaq iyo meesha shiikhani ka yimid. Haddana qaara taariikhana yidhaahaan, haddana saddexda reer Dirun baa hadli jiray, labada reere kalena way ku hoos nabnaayeen. Waxa weeyaan Isaaq si kastaba ha u dhacdee, markaa Dir buu ahaa oo uu ka mid noqday. Haddana Dir wuu soo guuray berigii dambe, waa la soo guuray, Yufre iyo Waafre iyo inqilaabbaa dhacay, madaxtooyinkii xaggana loo soo guuray. Dir waa ka halkaa ka galbaday ilaa iyo Gurgure. Waxa weeyaan markaa nimankii Daarood ayaa la soo baxay markaa oo aan markaa muuqanayn baa iyaguna bilaabay hawshoodii. Isaaqna bartaasay ka bilaabantay colaadoodu oo Maydh ku hadhay ilaa iyo yoomana haada way socotay. Waa lays yaqaanaa. Waxaa la leeyahay mar haddii reer halkaa intuu isa soo taagay yidhi, "Waar maanta nimankaa nimay oo Somalilandarka ay dowladdii isdilayaan, innagu shicib ahaan shaqadooda ma gelayno," oo iyaguba markaaba siday uga jeedaan anigu ma garanayo, laakiin imika ninkan caaqilkii uu leeyahay, "Waar dee waxaanu islahayn reerku waa reer Somaliland dareeyaan la odhanin, waar yaadheen miyaa lagu ururee, bal inta nasteexa uga dhiga," laakiin annaga bay naga bilaabeen. Horta mar hadday maanta qoladii ka bilaabmeen oo ay ka bilaabeen oo markii shanaad ay tahay dilkaa foosha xunle, horta waxaanu qabaa maanta ceeb lagu sheekaysan doono 300 oo sannadood baa ka dhici doonta. Waana lays yaqaanaa halkaasi nin wal oo ba'naaba la fasaxyo. Mar haddee maanta garaadadii iyo cuqaashii ugu waaweyneyd Garxajis ay hadleen, kuwa kalena ay ku xigi doonaan, dhaarna ay ku mareen inaanay ka hadhayn dilka ninkaa, dhaar ay ku marayaan inaanay ka hadhayn dilka ninkaa sida xun loo dilay, oo ay sheegeen inaan wax laysu celiyo oo aynu isu soo qabannaa aanay jirin. Ninkaa lugahaa la jaray, saa dhakada looga saaray lugihiisii, iyadoo lugtaa bidix la gooyey ayaa tii midigna faash laysa dul jooga. Masala sheeg biinka od garad soo maaha niyo saariyo dila buuri. Way jebiyeen biinka, way kala baxeen lacagtii, lugtii kalena way jareen. Marka ay lugaa jarayaan wuu noolyihi, xabadana way ku yaalin. Arxandarrada halkaa gaadhay wallahi laga samri maayo. Anaa hadda idin leh, nin rasaas intoo lala dhaco haddana la bireeyo oo intaan xawran mariidka la jarin laydhaa hadal. Waxaa ka dhacay waxaan adduunyada weli geed Huutu iyo Tuutina maqlayo Tuutsio waxaan ka dhicin baa ka dhacay arlada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, huwaney, haddaad u baahnayd dagaal Garxajis bilaabay iyo ku talagal. Waayo halkaa markan intaa ku dhaafo, maanta Hargeysa waxay maraysaa gadbadda beriisi $40, gadbadda sonkorina $40. Waxaa haddaba yaab leh oo aan idiin hayaa dadkii reer Sool ee xalaasha ahaa ee Somalilandarka ahaa ee lagu soo duulay, ee lagaga soo duulay Garoowe iyo Saaxdheer ilaa Dharkengeeye lagaga soo duulay, ee noloshoodii ee loogu soo gabaday reernimada, markii dambena al-shaydaan iyo al-shuuqshuuq midho lagu soo ururiyey. Waxaa maanta argagax leh in shubkii haafkii beriis ahaa, gadbadii beriis ahayd, inay maanta Laascanood maraysa $80. Waa xaqiiqa. Gadbadii sonkor ahaydna inay maraysa waa $80. Waa xaqiiqa. Koobkii shaaha ahaa waan hayaa sidoo qoraala imika, koobkii shaaha wuxuu marayaa $1. Waa xaqiiqa. Haddaba waxaan odhanayaa mid waxaan leeyahay, horta mid waxaan leeyahay dadka reer Sool, mid baan leeyahay dadka reer Sool ee maatada iyo shacabka dhalinyarada, waxaan leeyahay gobolkaa inta lagu kala baxayo ee ama ay noqonayso Puntland ama Somaliland, dalkiinii baad joogtaan, Hargeysa ilaa halka joogtaan waa isku mid. Ka soo guura, soo gala dalka. Ciddii meeshaa cadoway ha ku hadho. Ragga reerka waxaan geliyey ee noloshoodii sidan ka dhigay ee aan naxayn ee aan diirayn ee qalbigu engegayna, waxaan leeyahay ama Ilaahay ba idinka qaban ama Somaliland ba idinka qaban. Halkay xaaladi maraysaa waa halkaa.
Gobolkaasi dowladdana waxaan leeyahay meeshaa gacan degdega ha la saaro, ama dadka ha laga soo raro shacabka ee baaba'aya, ama meeshan gacanta ha lagu qabto. Intaas waa iga intaa. Waxaan doonayaa inaan ku daro ciidamadii SSB oo kordhiyey tababarada, oo kordhiyey ciidamada. Waxaa lay sheegayey in hal guuto oo habla ah oo iyagu dirayska xidhay ay jiraan, tababara ay ku jiraan imika qaar ka mid a halkan baan iska tusi karo. Inantana waa Nuuro oo qorigan ninka jilicsan xitaa looma dhiibo, iska daa inane. Ma jiro nin laba midh ka ridi karaa, laba labiyo midh midh bay ka ridaysaa iyo saddex saddex bar dolarka way ku tababaratay. Bahash way sii qadhaadhanaysaa, waa aragtaan. Qolyaha dibaddana waxaa leeyahay kaalo iska tababarta, kolley Africa dagaal bay ku dambaynaysaa. Halkan waa horta waa Nuuro tani, in yar aan eegno Nuura, Nuura, Nuuro horta aan eegno. Saasay baashu ku dambaynaysaa. Raggu deyn badan buu dhimanayo, waa og tihiin. Dagaalkan wuxuu nagu bilaabmay 1977. Iskuulkaan dhiganayo, wallaahi carruur baan ahaa. Ilaa yoomana haadana maalin muu qaboobin. 77 markuu bilaabay, 78-kiina Ciraa bilaabiya Cabdillaahi Yuusuf, 81-kiina Hasana baa bilowday. Hadda waan idiin sheegaya, 83-kiina iyo Caydiidiya baa bilaabay, iyo 84-kii Cumar Jees baa bilaabay oo ku xigay. Way soo socotay. Waxaan ku idhi 90-kiina Xamar iyo baa la isla galay waqooyiga, 91-kiina waa ogeedeen tii ka bilaabay, 93 waa ogeedeen, sidii bay u socotaa. Markaa raggu dee sida geedaha uma soo baxaane. Horta dumaroo idinka isu soo hadhaya ogaada, ma qoryo sii barta ama guutooyin noqdo, waana la is cunayaa meeshan. Caqli kale badbaadiyana Afrikaba kuma arko. Waxa weeyaan aakhiritaanka sida Ingiriiska landheere la isku xukumayaa, British iyo Irish loo kala baxayaa, in bahasha halkaasay maraysaa. Maanta Hawiye iyo Dir iyo Daarood baa isku haysta boqortinimada, ama waa la qori tuuran doonaa ama gacantaa la isku qaban doonaa. Taasi halkaasay maraysaa. Wax kale la isku dili maayo, waa power. Adduunyaduna power bay isku dilaysaa. Maanta waa Maraykanki, waa lagu haystaa powerkii, waa tan indha yar iyo balaayaa lagu kiciye, China iyo Ruush iyo wax. Marka waxa weeyaan adduunka NATO ilaa dagaalkii labaad intii ka dambeysay iyadaa ka baqbaq lahayd. Maantana waarsadii oo si kale oo alliance baa ku qabsatay. Waxaan ku iri Africana saasubay ku socotaayo. Waxa weeye dee waa tii awalba jirtay Lion of Africa iyo Lion. Markaa power bay Soomaaliya isku haysataa. Saddexdaa reer baanay dhex taallaa, Dir, Daarood, Isaaqu dirkuu ku jiraa, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Markaa powerkaas inta lagu kala baxaya ninuuna fadhi ha filanin, ama saa Ingiriiskaynu jaran jaro noqon doonaa. Waar idina boqortooyadina amiirka idina waxaa yeesho saas, ama waa la isku maranaya. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo, nima yahow, nin walbaba waxbaad aragtaa, indhaad leedahay, sida wax u socdaan waad aragtaa. Nin walbaba waxa lagaaga baahan yahay inaad bartaada ku diyaar garowdo. Dagaalkaasi meelu gaari doono lama hubo, waanu bilaabmayaa. Reer ballaadhan oo ilaa 500 ilaa 600 ilaa 700 oo kilomitir ay wada degaan Daarood wuu galay dagaalka, waanu gelayaa dagaalkaasi, wuu fidayaa. Sanaag tuhundo ilaa Hundo ilaa Sanaag iyo inta ka dhexle buu ka bilaabmaya dagaalkaasi. Nina una hayso odhanay sidan waxaan kaga baxayaa, nina una haysto odhanayna mayay kula macaanaan, sheekadu way fog tahay. Odayaasha iyo sulaadiinta Garxajisna waxaan leeyahay, waar adeerow, dee berrito annagu dooni mayno in la yidhaahdo in de waxa weeyaan de adaa lagugu ururi berrito. Maanta haddaad tolkaa ka hadho nimankaa aad arkaysa adigoo la socda oo laleeyahay Garxajis baa in la dagaalamayna saa kuu gelayaana, berrito adeer hadday saa ka laastaan, wallaahi ka ku xiga oo bilaahi ku xiga oo tallaahi ku xiga oo adiga awooddaada iyo reerkaaga iyo raggaaga iyo di inta waxaa ku dihiin ha sharfinina, nin walba wax iska celi. Waan salaamayaa odayaasha Iyo cuqaasha iyo garaadada iyo sulaadiinta Garxajis. Maalin horena si kulul baan halkan ugala hadlay. Xaal qaata waxaa leh sida ragga loo dilayo ee xun ee aan la qaadan karayn. Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, Alla ha gargaaro. Waxaanu leenahay Ilaahay calooshiina ha isu soo jeediyo, burcad ha isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.